Waa munaasibadda qalinjabinta dufcaddii shanaad ee xifdiga Qur-aanka Kariimka ka dhammaysata madaarista Caalami ee xaafadda kaalinta sideedaad ee magaalada Hargeysa. Ku dhowaad 18 arday ayaa soo xiftiyey 114-ka suuradood ee 30-ka jis ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo qaadanaya shahaadada khatmiga Qur-aanka Kariimka, halka ku dhowaad 24 arday oo iyaguna soo xiftiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka iyana munaasabadani lagu maamuusayo. Haddaba munaasabad aad u qiimo badan oo ardaydani lagu maamuusayo ayaa galabta uga qabsoontay barxadda bannaan ee dugsiga hoose dhexe Caalami ee magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si meeqaamkeedu aad u sareyso loo soo agaasimay ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jiray culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiinta qiimaha badan ee ardaydooda keenay dugsigani. Haddaba ugu horreynba munaasabadani waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey maamulka guud ee dugsiyada Caalami, Ustaad Cabdiraxmaan Ismaaciil Axmed, oo ka warbixiyey kaalinta qiimaha badan ee ugu jirto qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka dugsiyada Caalami. Waxa uu ka warbixiyey dadaalka joogtada ee ka socda qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo ardaydani maanta xifdiday barashada kalaamka Ilaahay. Waxa uu mahadnaq iyo ammaan u soo jeediyey dhammaan macalimiinta qiimaha badan ee ka howlgala qeybta xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo waalidiinta ubadkooda keenay qeybtani. Waxaana maamulka hadaladiisii ka mid ahaa.
Anu hadal badan odhan maayo. Xafladani dee inay ka qiimo badan tahay xaflad kasta oo ama iskuulka lagu qabto ama meelo kale lagu qabto waxaynu ku garanaynaa dee waxa lagu weyneynaya waa hadalkii Ilaahay. Hadalkii Ilaahay baynu weyneynaynaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisku wuxuu ku yidhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aan wa callamah." Dadka waxa ugu khayr badan qofka qur-aanka barta, dadkana bara. Waa inuu qur-aanka bartaa, dadkana bara. Laakiin anigu waxaan maanta ardayda ku dhiirigelinayaa, waa qur-aanka aa barateen, qur-aanka aa barateen waa in aa ku tadabburtaan oo ku camal fashaan oo ku dhaqantaan oo korkiinna laga arko. Waalidiintana waxaan leeyahay, qur-aanka aynu ku dadaallo, oo waxaynu ku dadaalaynaa hadduu ardaygu qur-aanka ku dadaalo oo cilmiga diiniga uu ku dadaalo, cilmiga maadigaana si fiican buu baranaya. Qur-aanku wuxuu furaa wax kastoo kaloo laga daba baranayo. Maadiga waxaynu u baraynaa waxa weeye ardaygu intan adduunyada joogo inuu wax ku manaafacdaysado. Taasi waxa weeye waxaanu ognahay Imaamu Albani cilmiga maadigaa uu yaqaanay, electrician buu ahaa, qof electricityga wax ka yaqaanay buu ahaa. Waxaa la yidhi subaxa hore markuu salaada subax ka baxo ilaa 7da ilaa iyo 10ka wuxuu soo shaqaysan jiray wuxuu maanta ku noolaan lahaa. Intaa kabacdina masaajidku ku soo noqon jiray, ilaa iyo bacda cishaay buu wax dhigi jiray. Halkaa waxaynu ka faa'iidaysanaa qofka ibni aadanka in la baro wixii aakhiradiisa anfacayey oo qur-aanku ugu horreeyo iyo wixii adduunyadiisa anfacayey oo uu maadigu ugu horreeyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ardaydaa baratay qur-aanka kariimka ah inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, macallimiintuna in ay Ilaahay iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaa intaa dheer, waalidiinta waxaan leeyahay, madrasadda kolley iskuulladu waxay ka kooban yihiin qaybo dhowr ah: primary one-ka oo gelin hore ah, primary two-ga oo gelin hore ah, qaybta secondary-ga oo ah gelin hore, iyo qaybta waxbarashada dadban oo ah gelin dambe, iyo qaybta madrasadda qur-aanka oo gelin dambe ah. Shantaa qaybood buu ka kooban yahay. Qaybta ugu wanaagsan ee aan awoodda badan iskugu geyn doona haddaa la yidhaahdo waa qaybta qur-aanka kariimka ah oo ah mid if iyo aakhiraba ina anfacaysa. Waalidiinta markaa waxaan leeyahay, madrasadda qur-aanka iyo iskuulladaba ha la isgarab istaago, weliba madrasadda aad ha laisu sii garab istaago. Waxaa dhigta marka maa laysu wada gelay ardayda maanta qalinjabisay ee 30-ka qur-aanka dhammaysay iyo kuwa 20-ka dhameeyey iyo kuwa 10-ka dhameeyey. Kuwa 20-ka dhameeyey way sii wadi doonaan, kuwa 10-ka dhameeyena way sii wadi doonaan. Shahaadooyin aad u fiican baynu siin doonaa runtii qiimahooda leh oo runtii tacab badanna la geliyey oo ah shahaado aan la koobiyen karinna. Kuwa 10-ka jusna waa la siinayaa, kuwa 20-ka jusna waa la siinayaa, kuwii 30-ka dhameeyeyna waa la siinaya. Waxaan leeyahay marka ardayda qur-aanka dhammaysay, war ardaygu dee xadiiskii nabiga inagoo dabaqayna, "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah", dee ardayda iskuul madrasadda musaacidiin ka noqdo, Ilaahay dartii u caawiya ardayda yaryar.
Maraaxilka madrasadda ay soo martay koley carabtu waxay ku mahmaadaa almacruufu laa yucaraf, wax macruuf oo la yaqaano lama carifo oo lama sharxo. Waxa weeyaan madaaris alcaalami waxay ka kooban yihiin madaarista aragtaan aadka u faraha badan leh. Qaybtana waa qayb ka mid ah qismu taxfiid alqur'aan alkariim. Waxaa la aasaasay taqriiban 2015kii meelahaasa la aasaasay. Qaybtana dafcadan maanta ka qalin jabinaysaana waa dafcaddii shanaad oo qur-aanka kariimka ah ka qaadata shahaadaadka xifdu alqur'aani alkariim kaamilan, xifdiga oo dhammaystiran, iyo iyadoo ay qaadanayaan ardayda ka midi 10 ajzaa, 10 jiz, iyo 20 ajzaa, 20 jiz ay qaadanayaan. Maanta ardaydan insha Allah aynu xafladooda u fadhino ee aynu guddoonsiin doonno insha Allahu tacaala kitaabka qur-aanka dhammaystirkiisa waxay ka kooban yihiin 18 arday. Inta kale ee qaadanaysa itmaamu 20 ajzaa iyo itmaamu 10 ajzaa na waxay ka kooban yihiin 24 arday. Sidaas ayay dabeetana insha Allahu tacaala aynu ku gudageli doonaa xafladdeenna. Waxaan aad iyo aad idinka mahad celinayaa wakhtiga qiimaha badan ee soo hurteen, waayo waxa ugu qaalisana qofka islaamka haystaa waa islaamnimada. Waxa ku soo xigaa waxa weeyaan waa wakhtigiisa. Wakhtigu waxa weeyaan waa aad buu muhiim u yahay, siib ahaan hooyooyinka u soo dhalandhoolay ee u yimid inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kor yeelaan. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Allahba subxaanahu wa tacaala leh. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad buu ku kor yeelaa kitaabka, yarfacu bihada alkitaabi aqwaama, dar buu kor ugu qaadaa uu meel sare ku gaadhsiiyaa, wayadacu bihi alaakhariin, dadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos buu ugu dhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu inooga dhigo dadku Ilaahay kitaabkiisa kor ugu qaado ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo maqaam sare ah uu ku ciseeyo ee uu ku sharfo. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa 100% cadceedda aa fadhidaan iyo saa ugu safraysaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan waalidku aad iyo aad waalid u qiimo badan ayaa madrasadana la jooga. Run ahaantii waxaan odhan karaa waa lafdhabarta iskuulka waalidka madrasadda ay u dhigtaan carruurtoodu, siib ahaan guud ahaan hooyooyinka, waayo inta badan waxa xafladaha ama dabagalka ardayda ama inta badan ka shaqaynta ardayda nagala socdaa waxa weeye waa hooyooyinka weeye. Hooyooyinka si gaara ayaan ugu mahad celinayaa 100% siday noogala shaqeeyaan taxfiid alqur'aan alkariim iyo in kor loo qaado ee ardayga qiimihiisa iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xifdiyo. 100% waan idinka mahad celinayaa ee kasoo ajiibitaanka aad soo ajiibteen. Waxaan si gaara ugu sii mahad celinayaa insha Allah ee waalidka qayb ka mid ah oo iyaguna nagala shaqeeya waxyaabo aad u fara badan oo ay ka mid tahay si madrasadu ay u heli lahayd meelo gaara oo ah bilaasha si ay u heli lahayd ayaan aad ugu mahad celinayaa. Waxaynu u ducaynaynaa insha Allahu tacaala waalid ka mida waalidiinta madrasadda oo uu ka xanuunsanayo inaanay walaal yihiin ayaynu u ducaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sareecana ha siiyo, waqtul istijaaba Allah inooga dhigo, aamiinteen iyo aamiinta malaa'igta Allaha kulmiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuunka caafimaad Allah ugu bedelo insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Macallimiinta aadka iyo aadka u sharafta badan ee madrasadda nagala shaqaysaa waa saddex macallin, laba inanoo musaacidiina nala shaqeeya. Saddex fasal bay madrasaddu ka kooban tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu midho fiican oo qurux badan uu ka soo baxo insha Allahu tacaala. Idinkana niyad wanaagsan iyo qalbi saafi aan idinku ogahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiyada nuur ha inooga yeelo.
Ardaydii qiimaha badnayd ee ka socotay madaarista Caalami ayaa iyaguna bandhiga aqooneed aad u qiimo badan ku soo bandhigay intii madashu socotay.
أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. وإذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Ardaydii caalamaanu nahay, ubixi carfayaanu nahay, akhlaaq dadku caana iyo asluub qaar lagu cogto caawiya bulshadaanu nahay. Dugsigan caalami sidii daruurtuu noo curto, intaa midlacayna iyo ma jiro midka caansano, ilaa cidhif iyo ka cidhif isaga calanka uu sidee. Kubiir caalami kubiir, kubiir cindigana ku hay, hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Sidii ceel aan gudhayn wuxuu maxdaa cilmiga, sidii niilkii caddaa ayay dadku wada cabaan, sidii dayixiyo cirkiyo cadceeduunoo ifo, sidii niilkii caddaa ayay dadku wada cabaan. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Wuxuuna baraa cilmiga, wuxuu koriyaa caqliga, duruustiyo casharada sidii biyahaan cabnaa, qur-aankiyo caraabidiyo cilmiga diintee macaan, culumta sayniskiyo afka hodankee cudoon, cilmiga bulshadaan hufnaa. Hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii oo hidiidiyo hidii. Ustaadadan sharafta badan, rabow cimrigooda dhow, rabow caafimaadka iyo wixii cud lagu tabciyo, rabow cisigooda badi, rabow cafi aakhirana, rabow ha cadaabino, rabow ku casuum jannada, rabow carshigana hargeli, rabow carshigana hargeli.
Maansada muddaba beydkamaan qorine, qaababkeedii sheelnaa iyo ma qorin tixihii xaajoowe. Inkastoon qasaboonidii hadal qorshaynayo, afar qodob oo aan odhan lahaa qowlan kuba koobay, qalbiyada ku daabacoo naftana ha uga qiliyelin. U qushuuca waa waana iyo qowlal waafiye e, waa qowlkii eebbo qur'aan qiimuhuu leeyey. Qof iimaan leh waa garanayaa, kaafir qiri waaye. Qormo weeye miisaanlahoo qurux waxaa yeesha ninkii qiray qur-aankii allee qalad ka reebtoomay. Qodobkaa haddaad qaadatood qalbigaaga gaadhsiisay, qorshe kaloon leeyihiyo qaado taladaydan. Qofnimadu waxay quruxsan iyo leeday qara weynba markaad qowlka eebbiyo sunnaha qunu jalleecdaaye. Adduunyadaad qariibkiyo ku tahay safar qalloonaya, qalbigaaga oo ololayo qoomama halaasmay, qabyo howla badan oo ahaa jeeraad la qarweyso. Qulwalle adoo ku ladhay, qulwalle adoo ku ladhay, qulwalle adoo baal ku ladhay, qulwalle adoo baal ku ladhay, qayladhaantaada jeerkaad qalbiga joojisaa farax qada. Qulwalle adoo baal ku ladhay, qayladhaantaada jeerkaad qalbiga joojisaa farax ku qaadaaye. Markaasaa qamigu kaa kaca qalab sidiisiiye, markaasay quluubtiyo naftuba qarowga daysaaye. Qalbiyada ku daabaca dadyow, qiilna ka ilaasha. Waa qowlkii eebboo qur'aan qiimuhuu leeyey. Qof iimaan leh waa garanayaa, kaafir qiri waaye. Qodobkaas haddaad qaadatood qalbigaaga qodobkaa haddaad qaadatood qalbigaaga gaadhsiisay, qorshe kaloon leeyihiyo qaado taladaydan. Qofka qaybay qowlkii allee qaatay amarkiisa, qalbigiisa kii daajiyee qaybuu ka ahaaday. Qundhacadu ma daartiyo dadyow qodaxda jiilaale.
Qallayl buu mutaa geedkii kaas qolof ka qaadaaye, marka qabriga loo qaadayee duni ka qayanayo. Qarniyana hadduu iilka yaal ciddu ma qarniyana hadduu qiil qarniyana hadduu ciilka yaal ciddu qodi mayso. Xubnihiisa quruxdali ka dheer qaab cadaabeede. Waa qowlkii Eebbo Qur'aan qiimuhuu leeyay, qof iimaanle baa garanaya, kaafir qiri waaye. Qodobkaas haddaad qaadatood qalbigaaga gaadhsiisay, qorshe kaloon leeyahiyo qaado taladaydan. Noloshoo wacnaatiyo qofkii arrin qorshaynaya ee amalkiisa qaalibee qamarka doonaya, waa inuu Qur'aan rug noqdaa qaatay amar Eebbe. Waa inuu culuumtiisa badan qalbiga qoluga yeelaaye. Waa qowlkii Eebbo Qur'aan qiimuhuu leeyay, qof iimaanleh baa garanaya oo qof iimaanleh waa garanayaa, kaafir qiri waaye. Qodobkaas haddaad qaadatood qalbigaaga gaadhsiisay, qorshe kaloon leeyahiyo qaado taladaydan. Qorshahaygii dheera haddaan qodob ku soo koobo, barashada Qur-aanka qofyow qiimo kaa xige ee qalbigaaga yay gelin wax kale, qalbigaaga yay qalin wax kale ee nolol ku qaabayso.
دعوني أقدمها لكم، وهذه الكلمة هي فائدة العلم وفائدته للطلاب وللطالبين والعاملين عليه، كما يجب عليه على من هو يساعده لمن يحفظه، ودوما يساعده على الأشياء التي تساعده لكي يحفظ القرآن. فهنالك بعض الدروس التي تجب على الطالب أن يستفيد منها لكي تشكل عليه فرقا في حياته. فما هذه الدروس؟ فأشرفها وأعظمها هو القرآن الكريم، كما قال قوله تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. فلذلك تجب على الذين يعلمون القرآن أن يحفظوه ويستروا عنه ويحفظوا القرآن. ولذلك هنالك خطبة تجب عليكم على كل من هو عاقل وهو من يحفظ القرآن. ولذلك على الكل أمهات والآباء أن يساعدوا أبنائهم لكي يحفظوا القرآن ويحفظوه جيدا، كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. يعني من يطلب ويريد علما يسهل الله له طريقا إلى الجنة لكي يهتدي به إلى طريق الصالحين، صلى الله عليه وسلم. وكما قال قوله تعالى: وقل رب زدني علما. فهو النبي صلى الله عليه وسلم يقول الله: وقل رب زدني علما. فكما تعرفون فكان النبي من أكثر الناس تأثيرا في هذه الدنيا، فهو أول المؤثرين في هذه الدنيا، فهو إلى هذا الوقت يصلنا ونسمع عنه الأحاديث. فالأحاديث هي طريقتنا ووسائلنا للكتب وللدين الشريعية. فلذلك كلمتي هي اليوم تعتمد على العلم، فالعلم ليس مكونا فقط من كتب، فهنالك طرق أخرى للعلم ووسائل أهم للعلم. فما هو العلم؟ علم هو ما تعرفه وتقدر عليه من كل مكان، وما تعرف عنه كما تعرف نفسك. فالعلم هو طريقة ووسيلة إلى أقرب الناس وإلى أقرب الأماكن وإلى أقرب الناس، ومنهم دائما هنالك بعض الوقت الذي يجب عليك أن تعتمد فيه العلم، وبعض الوقت الآخر الذي يجب عليك أن تعتمد فيه نفسك. فالعلم يتحدث عنك، فإذا كنت عالما فسوف تعرف ماذا تفعله في هذه اللحظة وفي اللحظة التي تكون عليها. قوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء، فقد يخشاه من عباده العلماء، لأنهم يعرفون رحمة الدين وخشية العذاب. ولذلك أقول لكم: اخشى الله حيثما كنت وأتبع السيئة حسنة تمحوها، لأن الحسنات تمحو السيئات، فالعبد هو عبد ولو طالت إمامته. ولذلك أقول لكم يا طلاب ويا طالبات ويا أهالي ويا أمهات ويا آباء، وعلى كل من يستمع لي، ادرسوا وساعدوا على الحفظ، فالقرآن هو من أهم الدين وهو مركز الدين.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ayaa iyaguna kelmado aad u qiimo badan munaasabadani ka soo jeediyey, kuwaasoo dhiirigelin u soo jeediyey maamulka weliba macallimiinta qiimaha badan ee ubadkani ku dadaalaya. Waxay sidoo kale ardayda ay ku dhiirigeliyeen inay ka faa'iidaystaan jaaniskooda, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka meel fiican uga gaari lahaayeen.
Qur-aanku waa qowlullaahi weeye, waa kalaamullaahi, waa hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala oo ugu talagalay in lagu maamulo dunida guud ahaanteed. Marka qiimaha iyo qaayaha leda inagu maynaa yeelin ee Ilaahay baa subxaana wa tacaala u yeelay. Waayo, marka laga hadlaayo Qur-aanka, runtii dee maanta dunida Islaamka dacfi fara badan ayaa ka muuqda, ama ha ahaadaan Soomaali ama ahaadaan Carab ama Islaamka kale ee cajabta iyo Carabta, dacfi badan baa ka muuqda. Waayo, Qur-aanka waxaa loogu talagalay dhammaan in nolosha aadamaha uu hago, hadduu yahay xayaatulfardi iyo hadduu yahay xayaatulmujtamac labadaba. Marka waxa weeye runtii waxa weeye waa xafladda qiimaha iyo qaayaha iskale. Hadalkaanoon badinayn, waxaan ku soo gebagabayn doonaa hadalkayga ama aan ku soo koobi doonaa saddex qodobuun. Qodob waxaan kula hadlayaa ardayda, qodobna waxaan kula hadlayaa waalidiinta, qodobna waxaan kaga warrami doonaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay Qur-aanku. Haddii aan ka horreeyo Qur-aanka qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay, waxaa inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa inoo sheegay. Waxuu Nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey xadiis sheegaya ama macnihiisu ahaa, haddaynu Soomaali ahaan u sheegno, qofka Qur-aanka akhriya in ajar iyo xasanaad fara badan uu ka helayo. Nebiga isagoo sii sifaynaya ajarkii xasanaadka uu sheegayo amaba uu sheegay, waxa uu soo qaatay alif laamiim oo ka kooban saddex xaraf. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam alif laamiim isagoo kala qaadaya, alifka waxaad ku heli doontaa 10 derajo, miimkana laamkana waxaad ku heli doontaa 10 derajo, miimkana waxaad ku heli doontaa 10 derajo. Waa saddex xaraf oo samaynaya waxa weeye jumladda loo kelmadda loo yaqaano alif laamiim. Marka waxa weeye Qur-aanku ahmiyadda uu leeyahay waxa kaloo ka mid ah, marka laga hadlayo Qur-aanka, culimmada qaarkood waxay qabaan qofku marka uu Qur-aanka barto ama waalidku uu bare ilmihiisa Qur-aanka, in haddii uu akhriyo uu u gaadhayo siday u gaadhayso sadaqada uu bixiyo oo uu la niyoodo waalidkii marka uu dee kaga horreeya waxa weye qabriga ama gurigeennii dhabta ahaa. Culimmada qaarkood waxay qabaan Qur-aankaa uu akhrinaya ilmaha yari inuu gaadhayo. Waxaa kaloo waxa weeye Qur-aanka marka la baranaya ama ahmiyaddiisa ka mid ah, qofku markuu baranayo ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Waalidka ilmihiisa baraaya Qur-aankana isagana ajar iyo xasanaad baa ugu jira. Marka ahmiyadda Qur-aanku leeyahay in la bartaa waxa weye mid aynu soo koobi karayna maaha.
Markii la soo gaadhay guniya gunaanadkii munaasabadani, labadii arday ee ugu sarreeyey dufcaddan shanaad ee maanta xifdiday barashada kalaamka Ilaahay ayaa lagu maamuusay lacag iyo dahab, kuwaasoo noqday ardayda ugu xariifsanaa dufcaddan maanta ka xifdiday barashada kalaamka Ilaahay. Waxaa sidoo kale la abaalmariyey islamarkaana shahaadada xifdiga Qur-aanka Kariimka la siiyey 18-kii arday ee soo xifdiday 114-ka suuradood ee 30-ka jisa Qur-aanka Kariimka, halka 24 arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal, kuwaasoo iyaguna soo xifdiyey jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka munaasabadani lagu maamuusay. Madaarista Caalami ayaa ka mida goobaha ku yaala magaalada Hargeysa ee laga barto barashada kalaamka Ilaahay iyo aqoonta maadiga. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.